Gool kalena gool caadi u ahay. Marka waxyaalaha goolasha xiisaha badan markasta waxaa kuwa adigoo cariiri ku jira ay kooxda hesho waay.
So marka maclumu is leedahay waagaas 90-meeyadii baan iska dhahno iyo hadda social media xaaladaha hadda taagan iyo waqtigaas inay aad u kala duwanaayeen, oo macnaha recording ahaan ama ciyaartooyga sida hadda macnaha aad ugu hadlayso taariikhda aad ugu hadlayso, isbeddel is leedahay?
Waa mahadsantaha. Horta waqtigii annaga aan cayaarayna waqti aad u adag u ahaa. Wadanka burburaa laga soo laabtay, dadka dagaalay ka soo laabteen, technology weyn ma jirin, kaamarooyin weyn wax lagu duubayo ma jirin. Laakiin maanta qofkii asoo xataa da'yar wuxuu fursad u heli karaa asoo meel kasta ku dheelaya in recording uu helo. Laakiin anaga waqtigeena waayre waxaan xasuustaa oo haddii aa sawir caadi lagu sawiro Dubay loo qaadi jiray inuu bil kaa maqnaanay ama sawirkaaga, xaalad aad u adag ay ahayd.
Hataa waxaa lagu leeyahay marka qaarkood waa gubtiyaa lagu leeyahay.
Sawirkaagii oo bisha aad sugaysaa lagu leeyahay, macnaha lama heli karo, macnaha waa soo halaabay, Dubay la geeyey, waa soo bixi waay camas. Marka waqti adag ay ahayd, laakiin alxamdulillah waa kusoo mudnay maanta. Laakiin waxa waaye waqti ay wax kasta ay horumar laga sameeyey waay. Taasna waxaa keenaysa isbeddelka teknolojiyada adduunka ku dhacday oo dhinac naga saameysay iyo hor haddaa xasuustid oo kale technologyga dhanba wuxuu yimid 95-tii. 95-tii ahayd markii ugu horreysay oo public loo fasaxo internetka. 95-tii ahayd. Waxaa ku xigay maxaa la dhahaa, Facebook hadda wuxuu dhashay 2007-dii oo dhashay asagana, da'diisa waa iska dhowdahay. WhatsAppka iyo Snapka waxaas dhan waa kasii dambeeyeen, Instagramka iyo gadaashooda dhasheen. Laakiin YouTubeka 2005 oo dhashay asagana, oo markii ugu horreeyay maanta video sharing oo dhaca. Marka
YouTube iyo Hotmailka aad loo isticmaalayay.
Hotmailka macnaha waa ka horreeyey. Hotmailka kala isticmaalayay, emailka Hotmailka, Messenger aa jiray. Markaas kadib markaas waxaa loo soo gudbay, marka hore wuxuu ahaa just qoraal oo ahay, haddana waxaa loo soo gudbay asoo aragti ah, asoo aragtiya loo soo gudbay. Messengerka waxay noqotay in communicationkii oo noqdo maqal iyo muuqaal. Haddana waxaa imaaday YouTube-ka oo macnaha video sharing, in macnaha videogaaga caalamka aad la share gareyn kartid oo kale, oo intaa wax iska duubto aad soo bandhigi kartid adoo adduunka meel kamida joogo, platformkaasay diyaariyaan. Then hadda wixii dhan waxay iska noqdeenba wax maaragtay oo wax kasta la heli karo.
Waxa
Waagii hore waxaa jiri jirta xataa haddii aad video recording sameynaysid, softwareka ku qurxinaysa inaad gooni usoo gadato oo kale, macnaha oo video editing markaa sameynaysa oo kale. Laakiin hadda waxa waaye waxaa laga yaabaa aalad kasta ayadaa wadato, macnaha editing inaad ku samayn kartid recordingkaaga oo kale. Marka horumarkaas oo technologyga a keenaya in wax walba fududaada. Laakiin waqtigan waxaas oo dhan ma jiro, aad ay u adkeyd in maaragtay qofka muuqaalkiisa iyo sawirkiisa iyo in wax record
Pointi aan ku weydiiyey recordingkaas waxay tahay, macalimu, new generationka hadda jiraan hadda waxay arkayaan caalamka waxyaalaha ka dhacayo, laakiin waqtiyadaas, waqtigan iyo waqtigan sii horeeyey dad badanaa soo mareen oo aad iyo aad fanaaniin u ahayo, kubadda cagta aad ugu fiicnaayo, goolasha qaabka la dhalinaayo, kuwa hadda la dhalinaayo, kuwa kasii xatirsan ya. Maxaa xasuustaa madaxa ka dhalinaysay Meris oo adoo goob kale fiirinayo, kubadda ba aan fiirinayn. Soo marka waxyaalahaasaan macnaha isleeyahay haddii ay loo heli lahay maaragtay maxaa la recording ama kaamirada loo heli lahaa, wax badan isleeyahay waa ka saacidi lahayd.
Waa run waaye, macnaha generationka waa generationka ka horeeyo, waayo aragnimada ay ka dhaxlaan ay wax ku daraan. Macnaha annaga dadkii naga horreeyay oo kale, Shiiqaalo oo kale iyo markaa fiirsatid oo kale, inay talent ahaayeen waa dareemaysaa. Laakiin ma jirin haddana video laga duubo oo aan ugu daynin. Laakiin inaan asoo meel ka dheelayo aragtid oo kale aad hibadiisa wax ka dhexaysid suurtagal waa. Haddii aan teen xilligan usoo raabto, caadiyan mar kasta oo qofku weerar yahay, waxa waaye weerarka iyo dhexda iyo inta badan waxay sameynayaan maskaxdooda process badan ay sameynaysaa, inaad dhaqaaqdo, meel sax ku dhaqaaqdo, kubadda meesha imaanaysa tagtid, waxaas oo dhan processing maskaxdaada ay sameynayso waa. Marka goolkaas waxa waaye inta badan ma ahan aniga qof dheer oo nin oo dhir laga sugaayo oo inta loo soo korooso inuu jibooda madax ku dhaliyo, laakiin waxaan qiyaasaa teembada, waayo markaa teembada taqaanid waxaa kuu sahlan kubadda meesha kusoo dhamaanaysa inaad tegi kartid. Markaad tagtid marka hadhow bootinta u yartaha waa yaraan kartaa. Laakiin haddii aadan teembada ku imaanin, inaad bootin dheer samayso, korkaaga stretch ku samayso, laakiin meesha ay kubadda imaanayso haddana waxaa sii controleysaa kubadda markay imaado angalkii aa goosha aa uga aadin lahayd. Waayo haddaadan ogeyn angalka, Markasta goolka aad dhalinaysa ina arkaysaa fiican.
Sababtoo ah goolhaya meesha kaa
Ana inta badan marka goolashaan dhalinayo waa arki jiray goolka, macnaha meesha gool borteeriga jiro, meesha uusan jirin oo kale, laakiin ma aqaan sababta ay u dhici jirtay.